Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana caawa waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Africom oo shaaciyey in duqeyn ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid inay ku gubeen Shabeellada Dhexe. Aadan Madoobe oo isbitaalada ku booqday dhaawacyo askar kusoo dhaawacantay dagaala ka dhacay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada hubenta oo maanta howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe. La taliyaha amniga qaranka oo shacabka ugu baaqay inay xoojiyaan taageeridda howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxkamadeynta eedeysane dil ka geysta Koonfur Galbeed oo maxkamaddu dil toogasho ay ku fulisay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalalka Midowda Yurub oo ka shiraya arinta kasoo cusboonaatay ee u dhexeysa Ukraine iyo Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, taliska ciidanka Mareykanka Africom iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn ay ka fuliyeen Shabeellada Dhexe lagu dilay koox ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ka wada fuliyeen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka, kaasoo ay ka fuliyeen Hirshabelle. Howlgalkan ayaa ah howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom, iyagoo ka fuliyay deegaano hoostaga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyaga oo ay qayb ka ahaayeen dadka deegaanka.
Maxkamadeynta eedeysane dil ka geysta Koonfur Galbeed oo maanta maxkamaddu ay dil toogasho ku fulisay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga eedda loo haysto Dable Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil oo ka tirsan guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo haysta dilka Allah u naxariistay marxuum Aadan Maxamed Isaaq oo uu ku dilay magaalada Baydhabo xilli markaasi uu ku sugnaa goob aroos, isagoo ka hor istaagay marxuumka, balse ugu dambeyn isqabqabsi ama muran ka dhashay gelista xafladda ama madasha ay arooska uu ka jiray ayaa ugu dambeyn xabada uu riday waxa uu dhintay marxuum Aadan Maxamed Isaaq. Madasha maxkamaddu ay goobjoog ay ka ahaayeen xeer ilaalinta, qareennada u doodayey eedeysane Dable Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil ayaa waxaa markaasi madasha ka hadlay Maxamuud Maxamed Iido oo ah gaashaanle sare islamarkaana ah ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eedeysana Dable Xoogga Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan waxaan kusoo eedeynay aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo qodobada aayadda ka xusan. Wuxuu dil bareer ah oo lakaca u geystay marxuum Aadan Maxmed Isaaq oo 20 jir ahaa, kaasoo yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedeysanay asiga ay meesha ku kulmeen.
Wuxuu u dilay si foolxun oo arxan daran oo naxariis daran. Mudane guddoomiye, wuxuu dilkaas dhacay 21-kii bishii 12aad 2024-ta, sanadkii tegey. Wuxuu ahaa dilka uu geystay dil naxariis darra ah, wuxuuna ka dhacay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama kiiskan u geystay eedaysana uu yahay kiis bareer ah, isla markaana uu si cad ah qiraalkii maxkamadda ee garsoorka maxkamadda ay ka qoreen uu caddeeyey, isla maantadan oo maxkamadda uu hor fadhiyana si cad uu u sheegay inuu kiiskaas ahaa mid si bareer ah ku dhacay. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, meesha ay marxuumka xabadda uga taalo oo ah dhabarka, maxkamadda inay nala aragtaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama marxuumka isla goobtaas uu ku dhacay, markii meesha laga qaadayna uu ahaa meyd, waxaa la geeyey isbitaalka isagoo dhiig baxaya oo sankii afkaba dhiig ka keenay. Sida muuqaalkaas, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, sida ka cad muuqaalkaas had maxkamadda aanu soo gudbanayay sawirka ah, waxaa ka muuqda xabad dhabarka ah oo ka timid oo ka baxday garabka bidax. Mudane guddoomiye, eedaysana wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maadaama hadda maxkamadda uu hor fadhiya muuqaalkiisii caadi u yahay, maxkamaddan laga hor caddeeyey inuu caadi ah markuu dilkan geysanayay oo si ku talagala oo bareer u geystay, qiraalkiisana ay ku caddahay, maantana maxkamadda uu ka hor caddeeyey. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo aayadda 178 suuratu Albaqara iyo qodob aad ku xusan, isla markaana lagu xukumo xukun dil toogasho ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu booqday isbitaalada magaalada Muqdisho ay ku jiraan dhaawacyada askar kusoo dhaawacantay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed faahfaahinta warkaas mar kale hainoo soo jeediyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa isbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday askartii kusoo dhaawacantay xilli ay dagaal kula jireen kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Si gaar ah waxa uu u booqday kuwa kusoo dhaawacmay dagaal xoogganaa oo kooxda lagula galay qeybo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha oo mid mid u dul istaagay dhaawacyadan ayaa caafimaad degdeg ah u rajeeyay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay, haddii caafimaad dibadda ay u baahdaan loo qaadi doono.
Ciyaarta ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka Hodan iyo dhakhaatiirta iyo maamulka guud ahaan iyo dhallinyarada, waad salaamantihiin. Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan isbitaal. Yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaallo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahay ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibid u aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxa weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka, maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulka sida isu xilqaameen iyo qalabka la keenay iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yani waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsado intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsan aan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yani anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yani shaqada ayada oo private tahay, haddana yani dibadaha isbitaaladan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal maaragtay private ah. Marmar dowlad nagu caawisa waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay maaragtay isxilqaanka Shakhsiyaadka maaragtay ku dadaalay arrintan ay sameeyeen waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo maaragtay waraysigaan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in maaragtay muddo badan arrintaa maaragtay markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiray inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa, garabkiina Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo. Yacni maanta dhaawacagaan meesha ku arkay iyo operationka la galay iyo yacni qalabka loo diyaariyey, yacni runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad ku soo kordhisay, horumar aa la taaban karo. Guuleysta, guuleysta, aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
La taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la taageero howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa shacabka ugu baaqay inay xoojiyaan taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano macaawisleyda ee dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha kooxda Shabaab. La taliya Xuseen ayaa waxa uu sheegay in isbeddel dhinaca bulshada ah uu jiro marka dib markaasi loogu laabto muddo ka hor marka laga hadlayo Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto in hadda dadku ay ku dhiiranayaan sidii ay ugu garab istaagi lahaayeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu ku baaqay in loo dulqaato howlgalka ku waqtiga dheeraaday ee ka dhanka ah kooxda Shabaab in lasoo afjaro, balse haatan uu yahay mid markaasi gunaanad ah, sida uu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin.
Dabcan dee waa hadda shacabka waxay joogaan xilli ay is aamineen, lafahooda aamineen in ay Shabaab ay dowladdu ka adkaan karto, iyaguna aysan lafahooda inaysan la baqin oo ay nafta u huraan naftirkooda. Xilli waxaa jiri jirtay shacabka ay magacyada xataa Shabaab iyo argagixisada magacyadii la baxeen oo dhan inay ka baqaan oo inaynaasyo iyo afgarad gaara sida Arsenal iyo wax lamid ah. Hawshaas hadda waa zuushay, waxaana keenay alxamdulilah dadaalka ay dowladdu gashay oo ay shacabku ku garab istaageen. Runtii dee way muuqataa in ay guushaasu dhowdahay. Marka waxaanuun dhihi lahaa in ay shacabku aysan qalbi jabin hadduu ku yaro dheeraaday in ay weli muuqato guushii. Shabaab waa dad aad tiro naga yar, cilmi naga yar, xaqna aanu ku taagnayn. Marka haddii aan inta hadda aan ku hayno aan kusii wado, inaysan adkaysan karin in ay dalka sii joogaan.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa shirweyne deg deg ah oo Yurub ay ka hadlayso xasaradaha ka taagan Ukraine iyo xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in uu ka furmay ama uu ka furmayba magaalada London. Shirkan ayaa waxaa ka qeyb galay madaxda dalalka Faransiiska, Germany, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkiga, Finland, Sweden, Jekiyo iyo Romania, ayaana sidoo kale xogeyaha gaashaanbuurta NATO, madaxa guddiga iyo Golaha Midowga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaana Sabtidii ahayd gaaray London kadib maalin adag uu kusoo qaatay Washington Jimcihii, halkaas uu kula soo kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Zelenski iyo Trump ayaana kasoo hormuuqday shaashada caalamka, iyagoona isweydaarsanaya hadallo adag oo ku tacalluqaya soo afjiridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo maareeyo heshiiska xabad joojinta iyo weliba saxiixa heshiiska dhanka macdanta oo ay rabto Mareykanka iyo Ukraine inay kala saxiixdaan. Shirweynahan uu soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaaraha Britain iyo Yurub ayaa xoogga ku saari doonaan qaabka ugu wanaagsan ee loo dhammayn karo dagaalka Ukraine iyo sida uu isugu difaaci karo Yurub, iyadoona aan kaalmo ay weydiisanayn Mareykanka. Turkiga ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshaha uu ku heshiisiinayo Ukraine iyo Ruushka. Horeyna Ankara ayaana ugu yabooday fidinta gogol nabadeed oo ay ku heshiisiinayso labadaasi dal. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaan bahda wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo idin leh isma dhaafne, nabadgelyo. Warka waxaa dhinaca kaamirada iga saacideeyey saaxiibkay Xuseen Makraan, anigoo Cabdimaajidna halkan ayaa idinkaga soo jeedinayay. Nabadgelyo.